Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاhanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa suurat lbaqara ayaynu ku dhex jirnay, aayadda 218 tafsiirkii weeye. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: ina aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, waaladiina haajaruu, iyo kuwii soo hijrooday Rabbi daraaddii usoo barakacay, wajaahaduu fii sabiili illaah, dariiqa xaqa ana ku dagaalamay, ulaa'ika, kuwa tilmaamahaa lihi, yarjuuna raxmat allah, Ilaahay naxariistiisii ayay rajaynayaanay sugayaan. Wallaahu gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir, waxay ku weydiinayaan dadku khamriga iyo bahalka la yidhaahdo khamaarka. Qul waxaad tidhaahdaa: fiihimaa, labadaa waxaa ku jira, ihmun kabiir, dembi weyn, wa manaaficu linnaas, dadkana dheefaa ugu jira dheefo, wa ismuhumaa, dembigooda, akbaru min nafcihimaa, dheeftooda ka weyn. Wayas'aluunaka, waxa kaley ku weydiinayaan, maadaa yunfiquun, waxa ay bixinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: alcafu, waa wixii masaariiftiinna iyo baahidiinna dheer. Kadaalika, sidaa quruxda badan ee aragteen, yubayinu allaahu, Ilaahay wuxuu idinku caddaynayaa, lakum idinka, alaayaat, aayadihiisa qur'aanka ah, lacallakum tatafakkaruun. Waxaa laydinka sugayaa inaad ka fikirtaan fi dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhiraba inaad fikirkiinu gaadhaa la doonaya. Wayas'aluunaka, waxa saddexaad ay ku weydiinayaan, can ilyataamaa, agoomaha. Qul waxaad tidhaahdaa: islaaxun lahum, in arrinkooda la wanaajiyo agoonta, khayrun, way wanaag badanta. Wain tukhaaliduuhum, haddii wax isku darsataan agoonta aabbahood dhintay, fa ikhwaanukum, walaalihiin weeye. Feejignaada oo wallaahu yaclamu, Ilaahayna waa ogaanayaa, wuu ka warhayaa, almufsida, qofka dhulbi'iskee wax kharribaya, min almuslixi, qofka wax hagaajinaya, labadaa wuu kala ogyahay. Walow shaaa allaahu, Rabbi hadduu doonayo, la acnatakum, wuu idin cuslayn lahaa ama wuu idin dhibi lahaa oo waxa isku darsanina buu odhan lahaa. Ina allaha casiizun xakiim, Ilaahay baa awood iyo xikmadba leh. Aayaddaa hore aayadihii jihaadkay la socotaayoo haddii aad aragtay ummadda qaar ambaday oo Ilaahay seegay oo diintiisii seegay oo islaamkii salugay oo ridoobay oo aakhiro iyo adduunye la'aane ay ku dhacday haddaad aragtay, bal waxaad eegtaa awliyada Ilaahay, iyagana naf iyo nafiis, naf iyo maalba way bixiyeen. Haajaruu, ma aamanuu wahaajaruu wajaahaduu, waa min cadfi asifaati bacdiha calaa bacdi. Sifooyinkii ay lahaayeen baa Ilaahay isku xidhiidhiyo, isku cadfay. Sabix isma rabbika alaclى aladii khalaqa fasawa waladii qadara fahada waladii akhraja almarca. Sifooyinkii Ilaahay oo isku xidhiidhsan weeye oo isku cadfan oo isku xidhiidhsan. Marka iyaguna sifooyinkooda waxaa ka mid a awliyada Ilaahay, Ilaahay may saloogin, kamanay firdhanin, way rumaysayin. Aamanu, iimaankooda markhaati bay u sameeyeenoo waxay quudheen maalkoodii iyo baradoodii iyo rugtoodii iyo reerahoodii. Haajaruu, naftoodiina way quudheen. Wajaahaduu fii sabiili illaah. Marka fii sabiili ixqaaqi alxaq, diinta Ilaahay si ay u kor yeelaan ayaa waxay dhahaan: diintu maxay inaga doonaysa? Diintii waa laynagu qabsadee, soo maaha? Dalkoodii baa waxay ka hijroodeenba, wixii naftu doonaysay ka hijroodeen si ay diinta u xoojiyaan. Waxaanaynu ogsoonnahay wakhtigii hore Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadu inay Maka ka hijroodaan oo dee ay tagaan Madiina oo dowladdii islaamkee la asaasayee gunta loo dhigayay la isugu tago oo la hinjiyo, hareeraha la qabto, arrin weyn baa ahayd. Markuu Maka xoreeyey buu nebigu uhi: laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun wa niya. Niyad wanaagsan iyo jihaad ayaa hadda lala shir imanayaa, laakiin daarul islaam bay Maka noqoto, lagama hijroonayo.
Laakiin hijradu waa wax jiro oo markaad diintaada u yaabto dalka gaalada iyo dadka xun waa inaad ka hijrooto. Hunaaka hijratun caamatun wa hijratun khaasa. Hijro caamaa jirta, sida xadiidkii Bukhaari ku sugnaa uu tilmaamayey: waalmu'minu walmuhaajiru man haajara camaa naha allahu canh. Calaa macna xadiid, muhaajir waxaa la yidhahdaa qofka iska daaya wixii Ilaahay u diiday, wixii Alla kuu diiday naftu doonaysee xune xaaraanta ah inaad iska daysa, taasaaba hijro ah. Hijrada khaaska ahina waxa weeye tanuu qofku meel diintiisu ay kaga fasahaadayso naftiisa iyo ehelkiisa kala cararayo, waa hijrayana. Jihaadkiina waa kaa aynu ka soo warannay. Markaa naf iyo maal iyo nafiis wixii ku qaali ahaaba waxay u bixiyeen si ay fii sabiili illaah, waa liiclaa'i kalimat illaah. Waxay idhahdeen hadday diintu kor noqoto, dalkuna wuu kor noqon, dadkuna wuu kor noqon, adduunkuna wuu hagaagi, aakhirina way hagaagi, Ilaahayna wuu inaga raalli noqon. Hadday diintu dhulka u dhacday baabadana, intuba way naga kharibi doonaan. Taladii Ilaahay bay qaateen. Bal haddaba raggaas qiimaha badan ee wixii Ilaahay ka doonaya xaqiijiyey baa waxaa lagu yidhi: ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah, naxariistii Ilaahay bay rajaynayaan. Waa raje. Waxaa nasku ku baraya ama layna baraya camal kasta oo wanaagsan oo aada qabato rajun baynu qabnaa ilaa aynu jannada soo taabanaynu galno. Inta ka horeysa mujaahid baanah iyo sheekh baanah iyo madax baanah iyo munfiq baanah, mid wax bixinaya, ha isdhiganin, ha isdhiganin. Rajaa lagu ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah, Ilaahay naxariistiisay rajaynayaan, Ilaahayna dembigu dhaafaa, uu naxariista. Markaa halkaasaa lagu soo gebagabeeyo. Markay wax dhacaan dee waxaa loo kala baxayaa mu'min mukhlisa iyo murtadka aad aragtay asraarta ku jirta. Dee markaa howlgalka taasaa ka mid a. Su-aalihii waxaa ka mid ahaa saxaabada: bahalkaa khamriga iyo khamaarka labadaa la yidhaahdaa dhib badan bay ummadda ku hayaan, nebi Allow, arrinkoodu waa maxay? Waa kii Cumar ba odhan jiray: allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Ilaahay oo khamriga noo caddee warkiisa, arkiisa Ilahay u dhan uri uu arkayaa in wax ka sii yihiin. Marka afar marxaladood buu soo maray ama afar aayadood baa tilmaamaya khamriga. Ta u horeysaa waxay tilmaantay in la isticmaali karo, laakiin arsaaqad wanaagsan aanu ahayn oo laga fiican yahay, waa xalaal wax ku jiraan. Wa min hamaraati الnakhiili walacnaab tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Midhaha geetimireedka iyo cinabka waxaa ka samaysanaysaa sakaran, wax lagu sakhraamo oo sharaab bahalkan la cabaya khamriga ah, wa risqan xasanan iyo arsaaqad wanaagsan oo timirtii iyo cinabkiiya. Marka haddii lagu yidhi arsaaqadii wanaagsanayd kuma jiro waana lagu sakhraamaa, xoogaa laydh cas baa lagu shiday, ma wanaagsana wey. Dadka qaarkood baaba intaa wax ku fahmo oo iska daayay. Haddana waxaa soo degtay aayaddan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu iyadana tacriid buu ku sameeyey litaxriimihi, xaaraantinimadiisii ayaa xoogaa lasii kordhiyey oo lasii ishaaray. Khamriga iyo khamaarka hadday ku weydiiyeen, waxay leeyihiin dhib weyn, xoogaa dheefana dadka ayay u leeyihiin, dhibkoodaa ka weyn dheeftooda. Waa tii aynu soo nidhi almuwaasanatu waa fiqa almuwaasanaadka bayna almasaalixi waalmafaasid. Markay isu miisaantaan dheeftooda iyo dhibkooda, dee dhibkoodaaba badan, waayo dheeftoodu waa nafcun dunyawiy, waa dheef adduunyo, xoogaa yaroo lacagabaa laga helaa, in yaroo adduunye ayaa laga helaayo. Xaaraanta had iyo jeer qofka u shaqo tagaa dee deg deg buu xoogaa u ururiyaa, ila dadkiibay ka xidhan, dadkiibaa ka xidhanay. Waxyaabaha xaaraanta shaydaanku dadka ugu lugooya waxaa ka mid ah dee way xidhantay, dadbay dadkiibay ka xidhantay. Dabeetana wuxuu leeyahay dee anigu halkan minoboly baabaan ku helay, waaba suuqi alwakiil alwaxiid baabaa noqday. Wakiil alwaxiid wataqaana waa cumlo badeecadda qof gaara u xidhan. Dee anigaaba miyay ka shaqo tegeen? Inoo soo ururi aan dhegdhegne. Kuwan had iyo jeer khamriga iibiyaa islaamaha say ku ibtileeyaan ruux dumaro kolay dul fadhiday u imanayaan oo jaad iibinaysa ama mid caanaba iibinaysa. Marka waxay ku leeyihin caagad caanaad iibinaysaa miya? Tan khamrigaa un ku bedel. Tan inteed ka heshaa bishii oo sanadkii intaad ka heshaabaaba tan kaga helaysaa maalin keliye. Halkanaaba dariiqu ka dhowaadayba lacagtaa doonayse ma sidaasaa?
Dhowr jeer markay tidhaa Ilaahay baan ka cabsanaya, way la soo kacayaan iyadii iyagiyo ibliiska. Marka haddaan dadka laga qabanin dadka dhulbiiska ah, in yar bay ku ibtilayn karaan. Marka nafcigii waa nafci liita oo dunyawiya, laakiin maxaanku idhaahdaa, waxyeeladay geysanayaan waa mid diineed iyo dunyo labadaba. Eeg, dhib adduunyadan waxaan way geysteen, dhibaato aakhirana way geysteen. Marka shayga adduunyadaada iyo aakhiradaadaba xumeeyey, inta yare adduunyadeed ku qabto ha ku eexaysanin. Halkaasaa la dhigay. Dadka qaarkood baaba iska daayeyba. Haddana waxaa soo degtay aayaddii Suuratu Annisaa oo Ilaahay uu uhi: walaa taqrabu salaata waantum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Idinkoo cabsan ha u dhowaanina bahalkaa khamriga la yidhaahdo jeeroo wax kala garataan. Marka xurmadiisii waxay noqotay mid wakti waktiya, wakhtiyada salaada ah. Aayaadkii aayadda Suuratulmaa'ida ayaa soo degtay, markaas albaabkiisii xidhayba: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Halkaasuu ku hadhay. Marka kasii yaro malafsanaya intuu caba haddana soo hunqaacaya, dee sun buu liqay, silic iyo darxumana way u dambeeyaanoo dee waxa nas ka dayrinaya uuna cadaab u yaboohaya adiga arkay khamri iyo qamaar. Markaasaa Ilahay uhi: hadday ku weydiiyeen khamriga iyo khamaarka, waxaad tidhaahdaa dembi baa ku jira weyn, dembi weyn baa lagu dembina duunyo laguma badheedho, manaaficna way ku jirtaa, manfacadooda dembigoodaa ka weyn. Wakaa idan xigmadda loo xaaraantinimeeyey ama adraarta bahashaa khamrigaa ku jirta, gaalka isagoo cabayuu sheegaya haddana, isagoo dhakhtarkiya oo cilmi baadhidii samaynaya oo buuggii ku qoraya adraar alkhamr, khamriga dhibaatooyinkiisa, ayuu haddana ilaa naftii baa ka xoog badato u welfee. Markaad wax welafto waad iska dhareerisaa uun, xaqiiqada ma aragti. Waxay idhahdeen hunaaka adraarun sixiya, dhibaatooyin caafimaad buu leeyahay khamriga ama balwadahaniba, oo had iyo jeer wuxuu saameeyaa bay dhahaan cala almukhi wa wadaa'ifi. Alkolka bahalkan la idhahdo alkuxuul, maadadan waxwaalisa, waxay ka soo qaateen Qur-aanka, hawl buu ku tilmaamay Qur-aanku, iyaguna alcohol bay idhahdeen, ila ma karaan had iyo jeer haynkee, haynkii bay kaaf u akhriyeen. Marka alcoholka baashan la idhaahdee wax sakhraamisa, wadiifadda iyo shaqooyinkay maskaxdu qabato inay naafayso way qireen, sida xusuustoo kale iyo unugyada qaarkooda ay dishada, waana sababta keenta qofku inuu caadi noqon waayo. Qalbiga waxyaabaha u weyne wadnaha waxyeelo weeye, oo yuqalib tadafuqa dami fi sharaayiin bay idhahdeen. Dhiiggu inuu ku shubmo xididada si wanaagsan uu maro waxyaabaha hor joogsada weeye. Khamriila wadna istaag buu ku dambeeyaa. Sidoo kale darabaadka iyo garaaca wadnahana waxaan caadi ahayn bay ka dhigaysaa. Oo dee adiga arko bahalkaa jaadka la idhaahdo, ila qaybii daroogadu ku jiraaye, qofku markanuu kuleeya waan fawtaamay ama waan marqaamay, garaacii wadnihiisa baldhegaysa cirkuu maraya, naftiisiumaa meelay ka baxda waaye. Wuxuu waxyeelaa kabidka, beerka, oo yusabib taraakum aduhuun fi lkabid wa yusagiru xajma. Beerkii wax filtergaraynaya shaqaynayey, subagiibaa isdulbaxaya, kadib shaqadiisiibuu qabsan waayaya, beer xanuun buu ku dambaynaya qofku. Jihaaz tanafusi, jihaaskan had iyo jeer neefsashada, waxyaabaha u badana waxyeelo weeyaan bay idhaah, oo inta badan TB-du qofka waxyaabahaasa sababa uu cabayo. Jihaaskan hadmiga la ydhaha ama dheefshiidka baa isagana uu waxyeelaa, yusabib fuqdaana shahiya, abateedka iyo jacaylka cunnada ayaa iyo xiisihiiba ayuu waxyeelayaa. Macidadii iyo calooshiibaa markay madhnaatana quruux buu ku samaynayaa, waxaan la ydhaha alsarka ama nabarada. Waxyaabaha u badan sarataanka keena bay yidhahdeen, sarataan alri'atayn wa sarataan albrostat, qanjirka brostatada iyo sambabada iyo kansarka u badan khamrigaa keena ama maadooyinkan waxaan la cabayay alcohol kale. Halawaas waxa la yidhaha buu leeyahay, oo ah ismoodsiis xagga maqalka iyo aragga labadaba khiyaali buu ku abuuraa qofku marka uu waxaa cabo ama balwadaha isticmaalo. Sanqaraa u baxaya, sanqaro ayaa u baxaya, waxyaabana waa u yaro muuqmuuqanaya, wax weynina way la yaraanayaan, wax yarina way la weynaanayaan. Markaasaa khamriiro had iyo jeer markuu meelaha marayo dadka inuu iska jiirjiidhaa buu doonaa ama uu dilo ama dadkii baa la yaryaraanaya.
Waxaa laga yaabaa jirhkiisii inay wax iska bedelaan, uu kuhaa sanka iga baydh, sankaa iga jiidhin, sankiina wuu dheeraanaya, waxbuu maqmaqlayaa oo maxaad hadalkaa igu tiri buu ku odhanaya. Markii dhaweyso adiga hadalkaa ilahaa, war waxba maan odhane, aramamaan hadline. Marka waxay yidhahdaan, waxaa la yidhaahdaa kaana halawaas baa la yidhahda bay yidhahda, smotis dacfi jinsiya buu leeyahay. Ruqaansigii habartiisana kaasi wuu gabay. Sidaa daraaddeed islaantuna akhiiran way ka firdhan. Waxaa laga yaabaa uu yaro waalayo lacagtaa uu saydhsaydhaya waxaa inay ku yaro jeclaato, qaxwihiisaa badan iyo alaabtaa ka daadanaysa ay iska yaro jeclaato, laakiin wax kaloo badan aanay ku qabin. Waxaa u badan oo isaguna ummadda uu yeela alinxinaalu alkhuluqi waaliqtisaadi waaddiini, akhlaaqdii iyo diintii iyo dhaqaalaha intaba dhulku dhigaya. Dee qur-aankaa Ilaahay inoogu caddeeyey: inamaa yuriidu shayطaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaati fahal antum muntahuun. Kol hadduu diintii iyo dadkiiba idinkala eriyey, markuu diinta kaa eriyey xidhiidhkii Allah kaa dhintay, cadaawadii iyo nacaybsiiye markay meesha yimaadeenna dadkiibaa xidhiidhkoodii kaa dhintay. Haddii Ilaahay kala go'deen, ummaddiina kala go'deen, maxaa kuu soo hadhay? Baalkan khamaarka la yidhaahdana wuxuu leeyahy bay yidhahda, sidaa Ilaahay aayaddaba uu ku sheegay, dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay khusuumaadka iyo muranka. Mar haddii meesha khamri khamaar lagu ciyaarayo oo la firaynayo, muran un ka eg iyo cadaawaddaa Ilaahay sheegay. Wuxuu leeyahay bahalkan la yidhaha qamaarku tawaakul, waxa la tawaakul. Tawaakulku waa isdhigasho. Qofkii odhanaya hadhow unbaad afar kala tuuri doontaa, qaar unbaad waxooda soo xaabin doontaaye, waxba ha shaqo tegina, iska fadhiiso. Wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo tadmiiru alakhlaaq, oo akhlaaqdii baa qofkii ka dhimanaysa, waa naxariis male qofkii, waa damaaci. Dadkaa jeebabkoodunbuu eegayaa, soo fadhiista buu leeyahay, aan firayne, aan ku ridne. Damaacinimadaa ku badanaysa. Waa waxyaabaha u badanee jariimada keena, dilka, tuugada, dhaca, oo qofkii marka wixiisii si deg dega loo qaato, kan kaga kawsii buu odhanaya, waxaagii aayar iska qaatay. Ama had iyo jeer wuxuu is odhanayaa, bal si aad u soo dhiciso wixii kan wixiisa soo xad oo kan been u sheegoo ka soo qaado intii hore aad soo ridide. Adeega arka dadka bahalka aada u ciyaaraa, masaariiftu dhigaya oo sharciguu dhigaya oo biilkuu dhigaya, marka dambe dharkuu dhigaya, isagoo qaawo buu istaagaya. Waa wuxuu keenaa bay yidhaahdeen qalaqa alqalb, cudurrada u badan iyo wadna istaagga iyo naxdinta iyo strastiga, ila intaasoo adduun uu sito mar qura nin hortiisa soo fadhiya ayaa ka fara saaray, dabeedna markaasuu u qaadan waayaya inuu waashaabaan waxba ku hayn. Qaarkoodna way isdilaanba intaasoo boqoloo kun oo dollar marka laga qaado. Almuhim, wax kastoo Ilaahay inaga xaaraantinimeeyo xumaanuu leeyahay dheh. Wayasaluunaka maadaa yunfiquuna qul ilcafwa. Hadday ku weydiiyeen maxay bixinayaan, maalkooda xalaashaa ka bixinaya, waxaa tidhaa alcafwa, ficil baa u qadaran, yunfiquuna alcafw. Qiro kaloo sabciina dee rafci bay tilmaamaysaa, huwa alcafw, cafis weeye, waa inta dheeraadka ah. Marka waxaa lagu barayaa habka waxbixinta u fiican waxa weeye, wixii aad u baahan tahay adigii ehelkaagu iska bilaaba. Haddii aad dee adig ehelkii dayacdo oo adiga aanaad wixii isticmaalin, waxaa imanaysaa dee inaad waajib ka dulbooday, warwartana. Aayadihii Ilaahay wuu caddeeyey fikira adduun iyo aakhiraba. Fikirkeenu kuma koobna fi dunya wa fi laakhirati wey, fi dunya waalaakhira. Macnaa qofkan adduunyada ka fikiraya, aakhire ka fikiraya, aayaadka Ilaahay miisaamaya, maslaxadiisa ka dhex arkaya, aragtidiisu way dheertay. Siday isku aragti u noqon karayaan qof fikirkiisu adduunyadan ku kooban yahay istaraatiijiyadiisa iyo qof ilaa aakhire fikirkiisu daadsan yahay? Agoontiiba iyagana su-aali ka timid. Su-aalaha waxaa ka mid a su-aashii agoonta ka timid. Waxaa soo degtay aayaddaa Ilaahay uhi: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta cunaya calooshooday naara u cunayaan. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonta ha u dhowaanina hab fiican oo ugu dhowaataan mooyaane. Dadka qaarkood baa firdhaday oo diday oo xoolihii agoonta gaar ugu dhigay, biyahooda ha caabina, raashinkooda ha cunina, inaga ilaaliya waxooda. Dabeedna cidhiidhi baa yimid oo waxoodii baa la karantinimay oo xoogaa hawla baa la kulmay asxaabtii. Aayaadkana Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Haddii arrintaa isweydiinay ay ka timi, dadka qaarkoodna ay ka baqeen agoonta habka loola dhaqmayo, waxaad u sheegtaa waxyaabaha la gudban: qul islaaxun lahum khayr. Agoonka in cidlo loo saariyo, in laga firdhadiyo wixiisa in la tuuro maya, waxa ka wanaagsan in waxooda la wanaajiyo. Waxaaga waxaad jeceshahay xoolahaaga inaad wanaajiso oo horumar u samayso oo ku shaqaysiiso, aad ku shaqayso ood naaxiso oo wax muuqdo uu noqdo. Waxa agoontana caynkaasoo kalea la doonaya.
Waxaaga saad u dhaqaalayso, waxa xoolaha agoontana u dhaqaale. Islaaxun lahum khayr, islaax in la wanaajiyo ayaa Ilaahay taasaa idiin khayr badan bu inaad ka tagtood meel u dhigto, taasaa ka fiican. Mar kale haddana waa laynoo sii fududeeyo, wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum ay fi ddiin. Haddaa wax isku darsataan waa walaalihiinni diinta ku walaalahaydeen, ehelka ku walaalahaydeen. Agoonka wixiisa wax laga cunayaa, waxaagana waxbuu ka cunayaa, martidii waxbay la cunaysaa, iyaguna waxbay ku darsanayaan. Mukhaaladadu waxa weeye dee dhan walba cidda had iyo jeer ama guri wada joogta ama isku fandhaal iyo xeedho ah, waxaa iska macruuf ah inay dee isku dhacdhacayaan ama dhan walba wax marayaan. In wax la kala ilaaliyana wax dhib badan weeye. Markaa midhka qaacidada ahi waa kaa Ilaahay uu sheegay habka agoonta loola dhaqmo, cidda waxooda gacanta ku haysa ee u maamulaysa, wada cuna un, kaagana waxa ka cunaan, kiisana wax ka cun. Haddaad u dayso kiisa oo aad biilkaaga wax ka cuno, aad u wax siisana, way ka sii wanaagsan. Oo dee qofka qanigaa waa kaa Ilaahay uu tilmaamay in isticfaafku u fiican yahi, qofka faqiirkiina dee si macruufa uu wax uga cuno. Marka dadka jaarka ah agoontu su-aalo badan baa ka yimaada. Biyihii baa laga qaadanayaa, iyagiina waa la siinaya. Raashinkii baa laga ammaanaysanaya, iyagiina waa la siinaya. Laydhkii baa laga tallaalanaya, iyagiina waa loo tallaalaya. Dadka guriga la jooga agoonta ee aan dee waalidkooda ahayn, hooyadooda ahayn, waxay ku xalaashan karaa waxooda qaacidadaa Ilaahay u dhigay oo inay wax ku darsadaan. Hablaa la jooga de waa inay agoontii u shaqeeyaan, weheshadaan, u nadiifiyaan. Niman baa la jooga, de waa inay wax baraan, macallimiin u noqdaan. Ya qofkii waa inuu ama arrin ku daraa, awood ku daraa, ama aqoon ku daraa, ama adduun ku darsadaa. Laakiin waan iska soo fadhiyayaa un oo maalintiina suuqaan u dhaadhacaya, agoontana habeenkii baan usoo hoyanaya, ama hooyadood intaan guursadaa un baan waxoodii liqliqayaa, taasi shaqayn mayso. Yani ragga qaarkood baa yidhaha islaantaba intaan u galay waa intaan agoonta. Nin maalqabeena baa dhimanaya oo balaayay baa le, maxaad qabataa? Waxay tidhi mid meel waayaan meel u sameeya. Mid bannaankaa iska taagan ayaa walaalkii oo taajiri dhimanaya, markaasuu islaantii iyo alaabteediiba wada qaadanaya, wixii agoontana markaasuu ku qaylaya, cunaya. Maya, maya, waxa weeye saa qaacidadaasumaa lagu soconaya. Ama waa ina adiga lagaa badsadaa, ama waa inaa wax isdhaafsataan. Wallaahu yaclamu lmufsida min almuslix. Bal digniinta daba taagane, Ilahay wuxu uhi waan kala ogahay, aniga igamana qarsoona ka kharibaya xoolaha agoonta iyo ka hagaajinaya. Maxaa kuu dhiman dee? Ilaahay waa qalbi jire. Dadka waxbaad u sawasawaynaysa, waxbaad tusaysa, anigu intanaan bixiyo dee Ilaahay miyay ka qarsooyin? Wallaahu yaclamu lmufsida min almuslix. Ka kharibaya ka hagaajinaya waan kala ogahay buu Ilaahay. Agoonka qofka ifsaadinaya, ifsaadku ma noqon karo dhinaca dhaqaalaha wuu noqonaya, wixiisa inaad wax ka cunto, akhlaaqdiisa wuu noqonayaa, diintiisa wuu noqonayaa, duunyo iyo diinba. Dadka qaarkood baa iyagoo isla agoonka wax u tara ifsaadiya. Halkanuu ka kaxaynaya ama soo odhanaya ninkii hebelna carruurtiisii waa gaaladuu ka dejinaya, waddamada gaaladuu geynaya. Hadhow markay halkaa tagaan ayay leedi dee kaninamabuu dhalinba, gaalkii bay ku odhanaya mid kaninamuu dhalinba, uuna soo waariday uun. Ma sidaasaa kaniisadda yadaaba ku qaadatayba. Wallaahu yaclamu lmufsida min almuslix. Waxbaad u tartay mise waxbaad yeeshay? Marka waxa u mudan ee agoonka loo ilaalinaya waa diintiisa iyo akhlaaqdiisa, dunyaduna way soo raacaysa. Marka naska si caama u eg, walow shaa Allahu laacnatakum, hadduu Ilaahay doonayo wuu idin dhibi lahaa, wuxuu odhan lahaa agoonta waxooda u ilaaliya, waxna yaan lagu darsanin, halkaa kala jooga. Ina Allaha casiizun xakiim baa dambaysa aayadda gebagabadeeda eeg. Ilaahay wuxuu yihi waan awood badan yahay Ilaahay, ka agoonka ku xadgudba awooddii Ilaahay baa dul taalla, xikmaddiisuna waxay keenaysaa kaa in la abaalmariyo. Allahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.